Waa maxay tamanigu iyo jeclaysigu? Yaa garanaya adawaadka tamaniga? Muuqaalkan waxaan ka leeyahay laba hadaf. Berito layta waxba tari mayso intaanu albaabka kugu soo gargaraacin, geerida aanu kugu soo gargaraacin, ka faaidayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, uma amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa in aan halkan kaga hadlo mowduuc muhiim ah oo la yidhaahdo alumniyaat almustaxiila almadkuurati fi lqur'aan alkariim, waxyaabaha uu qofka bini aadankahay tamaniyayo ee jeclaysanayo ee laakiin aan suurtagal u ahayn inay dhacaan oo ay u hagaagaan ee Qur-aanka kariimkaa ku soo arooray. Laba ujeedo iyo laba hadaf ayaan darsiga ka leehay: hadaf diiniya iyo hadaf carabi ah. Tacalama alcarabiya fa inaha min diinikum, carabida bartaa, diintiina ayay ka mid tahay. Mowduucu waa alumniyaat almustaxiila, waxyaabaha uu qofku tamaniyayo ee jeclaysanayo laakiin aan suurtagalka ahayn ee mustaxiilka ah, aan suurtagalka ahayn inay dhacaan ee u hagaagaan, ee almadkuurati fi lqur'aani alkariim, ee lagu sheegay Qur-aanka kariimka ah. Muxtawiyaadka mowduucu wuxuu ku saabsan yahay tacriifka ayaynu sheegi doonaa tamaniga oo xaggii luqadda ah. Waxaynu kaloo sheegi doonaa amhiladiisa iyo tusaalayaashiisa tamaniga, farqiga isaga iyo u dhexeeya tarajiga waxa la idhaahdo oo jihadii carabiga ah, aadaab tamani, adawaat tamani, waxyaabaha loo adeegsado, xuruufta loo adeegsado tamaniga, aqsaamu tamani, tamaniga iyo qaybihiisa, alaayaat alwaarida fi tamaniyaati almustaxiilati, aayaadka ku soo aruuray tamaniyaadka iyo waxyaabaha qofku jeclaysanaya mustaxiilka ah, sharxun wa tacliiq, khaatima. Intaas ayaan doonayaa muddo yaroo kooban in aynu ku wada qaadano. Tacriifka tamanigu waxa weeyaan alraqbatu fi taxqiiqi shay, shay qofku inuu jeclaado xusuuluhu inuu dhaco, sawaan akaana taxaququhu mumkinan aw gayr mumkin, ama ha dhaco ama yaanu dhicin, oo mumkin ha noqdo ama gayr mumkin ha noqdo, mustaxiil ha noqdo, laakiin alraqbatu fi taxqiiqi shay ayaa waxa la dhaha tamaniga, inuu qofku wax jeclaado inuu u xaqiiqoobo, u dhaboobo, sawaan akaana maxbuuban, sawaan akaana taxaququhu mumkinan aw gayr mumkin, ama ha dhaco shaygaas ama yaanu dhicin. Si kale haddaynu u dhigna, waxaan odhan karnaa talabu shay almaxbuub aladi laa yurja, waa shay in la dalbo shaygaasoo la jecelyahay, aladi laa yurjaa xusuuluhu, kaasoo la rajaynaynin inuu xasilo. Marka laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Wuxuu u xasili waayeyna imaa likownihi mustaxiilan, waxaa dhici karta inuu mustaxiil yahay oo aanay suurtagal ahayn inuu dhacaaba. Wa minhu, waxaa ka mida markaa kaa tusaalihiisa, an yatamana ashaykhu cawdata shabaabi, inuu ninka weyni oo odayga ahi uu yidhaahdo alla yaa dhalinyaranimo kugu soo celiya. Waa tamani wuxuu jeclaysanayo laakiin aan dhacaynin. Wa imaa likownihi mumkinan, ama hadduu doono waa mumkin oo uu dhici karaa, walaakinahu baciidu lxusuul, inuu dhaca ayaa yaro fog. Tusaale, wa minhu an yatamana alfaqiiru almudqic an yamtalika beytan aw sayaaratan fi khilaali isbuucin aw fi khilaali maada. Waxaa dhici karta qofka maxay tahay, maxaa la dhahdaa, caloosha dhulka ku hay ee faqiirka ah inuu tamaniyo, uu yidhahdo ma alla yaa toddobaadkan haddaba guri ku siiya. Dee Ilaahay waxba kuma aha, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, inuu helo adduunkaa uu guriga ku iibsanayo. Laakiin marka jaanibka yani suwariga ah ee aynu eegano laga eegayo waa yaro baciid, laakiin waa mumkin, waa dhici karta.
Nooca waxaa la idhahdaa tamani. Farqiga tamaniga jeclaysiga ah iyo u dhaxeeya tarajigana, waxaa la rajaynayo, alrajaa watamani, ma alfarqu baynahuma? Layta litamani walacala litaraji. Layta waxaa loo isticmaalaa xarafka litamani, jeclaysi, walacala litaraji, lacalana litaraji. Ma alfarqu bayna tamani warajaa? Muxuu yahay tamaniga iyo rajaaga? Waxaa la rajaynayo waxa u dhaxeeyaa sheeg. Su-aashaas fi tamani nastakdimu layta, wahiya tamani shay laa yumkin an yaxdutha. Tusaale ahaan oo kale, layta ashabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almushiibu. Layta shabaaba, Allah tamanigayga iyo jeclaysashadayda ashabaaba yacuudu yowman, Allah ma ay dhalinyaro dib igu soo noqoto, fa ukhbirahu, aan uga waro, bimaa facala almushiibu, gabow wuxuu igu sameeyey aan dhalinyaro uga sheekeeye. Alla may dhalinyaronimadii iyo da'dii dhalinyaronimadu igu soo noqoto. Waa mustaxiil, ma dhacso. Taas waxaa la yidhahdaa tamani, oo markaa leyta ayaa loo isticmaalay. Rajaaguna waa nastakdimu lacala, wa huwa tamani shay, waa shay in la tamaniyo, la jeclaysto, qad yaxduthu, dhici kara, waqad laa yaxduthu, aana dhici karaynin. Fanaqulu mathala cala sabiil misaal, lacala aaliba yanjaxu, waxaa dhici karta aalibku inuu najaxo. Faaalibu fi hada almithaal, aalibka iyo ardaygu, tusaalaha hadda inka aynu tilmaanay, aalibku qad yanjaxu waqad laa yanjaxu, waxaa dhici karta inuu guulaysto, waxaa dhici karta inaanu guulaysanin. Marka farqigaas ayaa u dhexeeya tarajiga iyo oo rajaaga ah iyo tamaniga. Midna waa mumkin, midna laa yumkin fi lghaalib. Qodobka saddexaad haddaynu ka hadalno adawaatu tamani, ta ugu caansan waa layta. Layta wahiya min akthar aladawaati istikhdaaman, waa ta ugu caansan, kama warada fi dikri illahi tacaala, yaa laytanaa atacna allaha wa atacna arasuula, sida qur-aanka kusoo aroortay. Waxaa kaloo ka mid ah adawaad kale oo loo adeegsado adawaatu tamaniga, dhinacyo kalena laga adeegsado. Hal baa ka mid ah oo xarfu istifhaam ahayd, su-aal keeni jirtay, jawaabteeduna nacam ow laa ay noqon jirtay. Baa haddana layta baa loo isticmaali karaa tamaniga, ayضa min adawaati tamani. Markaa hal, kama warada fi dikri illahi tacaala, fahal lanaa min shufacaa fayashfacu lana. Hal lanaa shufacaa, talo shufaca maleena noo shafeeco qaada. Marka wuxuu tamaniyayaa gaalkii in loo shafeeco qaado. Annaa lahu, say ugu sugnaatay? Suurtagal maaha, fi suurati Alacraaf. Waxaa kaloo ka mid ah low ayaa ka mid ah min adawaati tamani oo iyana meel kale loo isticmaali jiray, kama jaa fi qowlihi tacaala, marka ay tamaniga tahay, falow ana lana karatan fanakuuna min almu'miniin. Alla maanu ay dibna loogu soo celiyey adduunyadii aanu mu'miniin noqone. Waxaa ka mid ah adawaatu tamaniga lacala, oo marmarka qaarkood iyana loo isticmaalo. Rajaaga loo isticmaalayay, laakiin tamanigana waa loo isticmaali karaa, sida ninkii shaacirkaha uu yidhi: lacallii ilaa man qad hawaytu atiiru. Waxaa dhici karta ciddii aan jeclaa, maxbuubadii aan jeclaa inaan u duulo, ee shimbirow maxay tahay isiya garbihiina aan ku duule, sidii lacallii ilaa man qad hawaytu atiiru. Waxaa dhici karta aan jeclaysanayaa ilaa man qad hawaytu atiiru, ciddii aan jeclaa inaan u duule. Aqsaamu tamani, walaalayaal, waa laba qaybood: talabu xusuul mustaxiil iyo talabu xusuulu shayin laysa mustaxiilan. Labadaa qaybood buu u qaybsamaa. Mid walbana tusaalayaasha horey usoo tilmaanayoo dee layta shabaaba yacuudu yowman, dhalinyaro kugu soo noqon mayso. Marka taas waxa weeyaan waa waxa dalba oo aan mustaxiil ahayn.
Oo mustaxiila oo aan dhici karaynin. Ta labaad waxa weeyaan mumkin way tahay, laakiin waa yaro baciid. Waa saynu soo tilmaanay, sidii ninkii faqiirka ah ee dalbayey gaadhiga iyo siyaarada oo kale. Aayaadka tamaniga haddaan sardiyo, aayaadka ku soo arooray fi tamani lmustaxiil. Tamanigu waa noocyo badan, laakiin ka mustaxiilka ah, yaa laytanii kuntu turaaba baa ka mid ah fi suurati Naba, aayadda 40aad ee ugu dambeysa. Yaa laytanii, yaquulu yaa laytanii, ina andarnaakum cadaaban qariiban yowma yanduru lmaru maa qadamat yadaah fayaqulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Waxaa ka mid ah yaa laytanii qadamtu lixayaati, suurat alfajr, yaa laytanii lam uutiya kitaabiya, yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima, yaa laytana atacna Allaha wa atacna arasuula. Hadihi alaayaat kulaha waa tamaniyaat, inaha alumniyaat alatii yatamanaha alcabdu bacda fawaati alawaan. Waa tamaniyaat iyo waxyaabuu jeclaysanayo qofku oo aan dhacaynin bacda fawaati alawaan wa xuluulu taariq almowt. Markuu geeridu timi ayuu tamaniyaya. Waqad kaana biimkaanihi taxqiiquha qabla dalika. Hore waxay u hayd inuu u sameeyo. Marka taladayda aan kaga baxaya iyo khulaasadayda iyo khaatimadayda waxay tahay, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimee, dadaala oo aayaadkaas intaynaan hadhowto cabasho keenin oo inaan baroor ku waalan, waa inaynu aayaadkaas waxa ayna leeyihiin waroo shaqayso qabla fawaati alawaan. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan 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 ka qaniimayso intaana shani ku imanin. Marka darsigeennu waynala dheeraanayaa. Waxaan leeyahay oo aan soo gebagabaynayaa, tacalamu alcarabiya fa inaha min diinikum. Kow, carabida barta, diintiina ka mid tahay. Qodobka labaad aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda intaad xayaatada adduunyada nooshahay aynu noolnahay in aynu xoogga saarno. Caduu calayha binawaajid, goos dambeedka ku adkaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.